كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وأصحابه. Aad iyo aad anugu marka hore aan u bogaadina uguna hambalyana wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta qaranka guud ahaan hawsha ay ku jiraan oo habeenii maalin aan loo aysan u kala kicin. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in wasaaradda amnigu ay aad iyo aad uga xun tahay in dad aanu naxayn dadkooda iyo dalkooda iyo degaankooda ay soo abaabuleen maleeshiyaad oo si kasta oo loogu caqli celiyey ama laisku dayey in loo caqli celiyana ay diideen in ay maanta soo weerareen magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Ciidamada ammaankuna ay ka hortageen arrinkaasna ay soo afjareen. In muddo ah markii ay isku dayeen ayagoo shacabkooda iyo dadkooda u naxaya in ay arrinta si waanwaan iyo si qabow ah inay ku dhammeeyaan, kadib markii ay suurageli weyday inay ciidanku arrintaa farageliyeen, ay ka hortageen soona afjareen. Cid alle ciddii dhibaata ku gaarta arrinkaas oo shacabka Soomaaliyeed oo sharafta badan ka mid ah iyo deegaanada wax ku gaareenna aad iyo aadaan uga tacsiinaynaa, waana aad iyo aadaan uga xunnaa. Qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilka marka uu wareejiyey 2017-kii waxaa waardiinaya ciidamo ka tirsan ciidamada madaxtooyada ee qaranka Soomaaliyeed. Maamuuska iyo mudnaanta uu leeyahay awgeed sina uma suuragal ah in la weeraro iyadoo ciidankii madaxtooyada qaranku waardiinayo. Waxna kama jiraan in la weeraray, mana dhicin. Dadka wararkaas been abuurka fidinayani waxaan rabnaa inay u soo noqdaan runta biyo kama dhibcaanka ah. Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, 1967-dii xukunka ka degay, 2007-diina waa dhintay, Allah u naxariisto. 40 sano ayuu beertiisa Jannaale si nabada u joogay. Waxaan u malaynayaa inuu Aadan Cadde yahay qofka ugu habboon oo madaxweyne hore ku daysan karo inuu yahay ila taaniga. Waxaan ognahay Aadan Cadde waxaa soo maray dhibaatooyin culus xilligii dowladdii kacaanka, kadibna jabhadihii dhibaatooyin badan baa soo maray. Inuu ka nabad dooneeyo oo ka odayeeyo maahine ma dhicin weligiis inuu rabsho iyo dhibaato ka qayb galo. Marka waxaan is leeyahay madaxweyne hore lagu daydo haddii uu jiro Aadan Cadde inuu yahay, waan rajeynaya in lagu dayso doono. Qodobka ugu dambeyn oo rabo inaan sheego wuxuu yahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho oo nabadda ay haystaan iyo horumarka dhib badan usoo maray, dhiig badanna usoo daadiyey, waayo aragna u ah dhibaatooyinka la soo maray, maantana dhididkooda ku dhistay iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad dowladna ku dhistay, nacfiga ugu badan ee dowlad laga helna iyagu hela. Waxa aan mar kale ugu baaqayaa in aysan ka qayb qaadan dagaallo la soo xawilay oo dana iyo dana shisheeye loogu shaqaynayo oo ujeedooyin laga leeyahay, oo aysan qarsoodi ahayn. Dadkii soo xawilay aan ognahay oo cid kastoo wax garata ay og tahay dagaaladan in la soo xawilay, in ka dalaalaysa oo wax badan ka helayna ay jirto, in dalaal ka ah dagaaladan oo wax badan ka helayna ay jirta, laakiin loogu danaynayo shisheeyaal, dowlado shisheeya loogu danaynayo. Qof walbow haddaad moogeed ogow, indhahaaga fur, maskaxdaada fur. Dagaalada Muqdisho loo soo rarayo waa dagaallo ay dowlado shisheeye wataan oo dad kale oo Soomaaliyana ay wax yaroo dalaala ay ka raadinayaan. Haddaad marka dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo sharaftiinna iyo dhaqaalihiinna iyo karaamadiinna ilaashanaysaan, waxaa loo baahan yahay dagaal bilowgiisa la ogyahay, dhammaadkiisana aan la ogeyn, ayna ka macaashi doonaan shisheeye, dalaaliintaa yaryarna wax badan wax badan aysan ka faa'idi doonin, in aadan faraha la gelina. Dagaal waa taqaanaan, inta lagu soo jiraad ogtihiin, nabadna waa aragtaan. Dagaal waad soo aragteen, jid burbursan, dhul la kala xigto, in lees dilo, in lees furto, inaan sharci shaqayn horaad usoo aragteen, dhibkeedana waa ogtihiin. Haddana waxa waaye dhul qurux badan iyo jidad dhisan iyo dowlad nidaamsan iyo mushaarka ciidanka la qaato iyo shaqaalahoo la qaato iyo madaxdoo la maamuuso, waxaasoo dhan baan ku dhex jirnaa. Wixii siyaasadana waa laga heshiin doonaa, laakiin in dalka iyo dadka aanan iska dumin, dadkana aanan iska dilin, dalkana aanan iska dumin ayaa reer Muqdisho noo ballan ah. Danta nabadda iyo ilaalinta nabadduna dhammaanteen ayay dan noo tahay, dhammaanteen ay dan noo tahay. Aan wada ilaashano.
Wixii naga xumaada waa naga xumaadeen, laakiin yaan wax dambe aanaan iska burburin. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.